أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: واختار wuu doortay Muusa, nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, qowmahu qowmkiisii ayuu ka doortay 70 rajulan oo min rajulin rag ah, limiiqaatinaa waqti ku ballanka annagii dartii buu u doortay. Falamaa waqtigii akhadatum ay qabatay alrajfatu dhulgariirkii markuu qabtay, qaala wuxuu yihi nabiyullaahi Muusa: rabbi yaa rab, rabbiyow, low shi'ta haddaad doonto ahlaktahum waad halaagi lahayd, min qablu hadda horteed waad halaagi lahayd, wa iyaaya anigana waad i halaagi lahayd haddaad doonto. Atuhlikunaa ilaahuma waxaad noo halaagi bimaa wixii facala ay sameeyeen assufahaa kuwa wax magaradka ah, minaa xaalay naga mid yihiin annaga. In hiya maa hiya waxa dhacay ma aha ilaahayow ilaa fitnatuka imtixaankaadi mooyee, tudilu waad ku baadiyeyni bihaa fitnada ayada ah man duulkii tashaa'u aad doonayso fitnata ayaad ku baadiyeynaysa, wa tahdii waad hanuunini fitnadaasi man duulkii tashaa'u aad doonayso hidaayata. Anta adigu rabbiyow weliyunaa naasirunaa wa xaafidunaa, kii noo gargaara ahaa na ilaalin hayaa tahay. Fafir noo dhaaf lanaa annaga noo dhaaf rabbiyow, warxamnaa noo naxariiso, wa anta adugu khayru lghaafiriin inta wax dhaafta kii u khayr badan baad rabbiyow tahay. Nabiyullaahi Muusa ikhtaara qowmahu min qowmi 70 rajulan limiiqaatina, qowmahu wuu ka doortay, min qowmihi bay ka dhigan tahay, khaafidkii baa la siibay, markaasaa majruurkiina waa kor dhowmay. Qowmkiisi buu 70 nin ka doortay. Waqti ku ballanka aniga aan waqti awqaadda ka mida ku ballaminay darteed buu u doortay. Saasuu Ilaahay lehay subxaanahu wa tacaala. 70-kan qoomkii reer Bani Israa'iil buu ka doortay inuu meel uu rabbi kula muslimaa kula ballansanaa uu geeyo ayuu u doortay, inay toobad keenaan oo dibiga cibaadadiisa ka toobad keenaan oy ka cudur daartaan. Laba tafsiirba way jiraanoo ayagu ma caabudin dibigii reer Bani Israa'iil ilaahay uga cudur daartaan dibiga caabudidiisii, kuwii dibiga caabuday ka soo tageenna ilaahay ay toobad u weydiiyaan oo alla baryaan, nabigana raacaan ku weeliyaan karaamada ilaahay karaamaynhayo kitaabka la soo siinay ayuu nabigu u waday. Maya ayaga laftirkooda toobadda laga rabo dibiga way wada caabudeen, say u dhan yihiin ba way caabudeen dibiga. Marka inay iyagu toobad keenaan oo meesha iyada ilaahay ugu toobad keenaan, ummaddii ka dambaysana ilaahay u soo baryaan oo u soo weydiiyaan inuu toobadda ilaahay ka aqbalo ayuu nabigu u watay 70-ka nin. Asafwa almukhtaara min qowmihi baa la yidhaha. Markii Jabal Tuur la tegey oo ilaahay towraad uu siin hayay nabiyullaahi Muuse cinda almukaalama, saan horeyba u sheegnay, ayaa ilaahay wax ku daboolay, daruur iyo wax mugdi oo kala qarinhayo ku daboolay. Ilaahay baa la munaajooday nabi Muuse. Wadahadalkii ilaahay nabi Muuse dhex marahayay shanqar shanqar ka maqleen. Markuu ku soo noqday waxay dhaheen: lan nu'mina lak xataa nara allaaha jahra. Waxaad hadda shanqadhaan maqlayna ilaahay baan la hadalay, kuu rumayn mayno ilaa si cayaana ilaahay noo tusto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saaciqaa ku dhacday, danab qayle iyo hanqar wata markuu ku dhacay dhulka la gooyey oo dhulka gilgilay, dhulkii gooyuu gilgilay baa ku dhacay, way suuxeen, may wayba dhinteenba. Nabiyullaahi Muuse ilaahay buu baryay subxaanahu wa tacaala, isagoo le ilaahay oo dad dhib badan oo reer Banu Israa'iil lahan ka soo tegay iga ruqabinsan mahayaan, ilaahay bay caasiyeen, way dhammaadeen, dhib baa meesha cusubkaa ka ratimaya. Ilaahu awal horeba adaan noo qabanin dunuubtaadii oo na badbaadiyey, ilaahu badbaadi maanta kuwar iyaga noole, ilaahu badbaadi. Ilahay waa u soo nooleeyey subxaanahu wa tacaala. Falamaa akhadathum alrajfa, Dhulgariirkii markuu qabtay, yacni saacaqadii danabkii dhacay, yaa danabkaas wuxuu watay qaylo iyo gariir, dhulkii uu gariiray buu watay. Waxa suuxiyeyna kaasuu ahaa. Rabbi low shita ahlaktahum min qablu wa iyaay. Ilahu haddaad doonto arrintan inaad intaadan itusin yaad ani iyo ayagaba halaagi lahayd. Macnaa Nabiyullaahi Muusa intaan sidan dadkan loo galay uusan arag ayuu tamaninayaa in isaga iyo ayagaba la halaagi lahaa. Ilahu foolxumadan maxaad ii joojisay? Ilahu haddaad halaag nagala maqan tahay, ani iyo ayagaba maxaad horay noogu bi'in weyday intaana waxaan arag? Saasuu leeyahay. Min qablad inuu ka wadaa dhici karta horay inaad nagu halaagto Fircawn iyo ciidamadiisii, anagii ayagaba nagu halaagto, nagu sallato, yaad Ilaahu samayn lahayd. Haddaadan ahayn ku noo naxariisanhay, inaad noo naxariisanhayaa noo naxariisanaysaa noo muuqato. Ilahu naxariistaada hanaga hoojinin maanta. Tii naxariista ahayd nagaga badbaadaysay Fircawn iyo ciidamadiisii badda aad noogu dhambashay, tii ayadahayd Ilaahuna siiyey mar kale. Atuhlikunaa bima facala sufahaau mina, kuwa daballada ah, sufahada ah, waxmagaradka ah, kullu man yacsi laha safiih, ninkii Ilaahay caasinayo dhan waa safiih. Waxay kuwaa sameeyeen miyaad Ilaahu noo halaagaysa? Miyaad Ilaahu noo waa su'aal. Wuu ogyahay Ilaahay inuusan dembi addoon u galay dembi kale uusan addoon kale u qabanaynin. Tii buu Rabbi ka weydiinaya. May waa istictaaf oo dee waa laftirkeedaba alla bari ah, su'aal maaha, istifhaam maaha, waa alla bari. Ilaahu ha noo halaagi kuwa sufahada waxay sameeyeen, ha noo halaagi. Oo raggu ma wada wadanine, arina laha jahratan, qayb sufahaahu sii gardaran baa tiri, dadku ma wada wadanin, intii dembi ay galeen annaga noo wada halaagin Ilaahay. May dibiga cibaadadiisa yayna wada waninoo qayb baa wadatay. Ilaah kuwa waxay sameeyeen hanoo halaagi. In hiya ilaa fitnatuka tudilu biha man tashaa. Waxaa dhacay Ilaahu ma aha fitnadaadii mooy, waa imtixaan iyo ikhtibaar. Ikhtibaarka iyo imtixaanka Ilaahay hadduu imaadana, ummadna imtixaankii bay ku dhacaanoo way ku baadiyoobaan, way ku dhumaan. Ummadna way ku imtixaan Ilahay inuu yahay intay gartaan iyo Ilaahay u ictiraafaanoo adkaystaanoo sabraanoo fitnada iyo balaayadaas ay ku sabraan, Ilaahayna kuwa iyaga hidaaye iyo khayr buu siiya. Dibigii laga dhex dhawaaqay ee nolosha sameeyey ee Ilaahay ummadda loo tusay fitnu ahaa. Dhiirashadan laftirkeeda ay kuwa dhiiranayeen oo Ilaahay aragtidiisa ku dhiiranayeen ay ku dhiiranayaan laftirkeeda fitno wey. Labadaba loo fasiro. Anta waliyuna xaafiduna wa naasiruna wa mutawalli umuurina, midka gacanta nagu haya ee ilaashan haya noo garga adiga wey. Faqfir lana, Ilaahu noo dhaaf, warxamna, noo naxariiso, wa anta khayru lghaafiriin. Inta wax dhaafta ee iska saamaxda ayaad Ilaahay u khayr badan tahay, adaa makfirada caamka ah leh. Waktub lana fi hadihi dunya xasana wa fi laakhirati inaa hudna ilayk. Waktub lana, Ilaahu noo waajib yeel, waktub Ilaahu waajib yeel, lana anaga noo waajib yeel, fii haadihi tan addunya ee adduunyada ah, xasanatan wanaag noo waajib yeel, wa fi laakhirati aakhiradana noo waajib yeel xasana. Ina anagu Rabbiga hudnaa waan toobad keennay, ilayka adaan kuu toobad keennay bu Nabiyullaahi Muuse. Warkiisa weli soo socdo. Ilaahu noo waajib yeel oo noo qor adduunyadan aan joogno xasana, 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 wanaag, nicmo, caafiyo, hidaayo, midda Ilaahu nasiib. Aakhiradana Ilaahu nasiib xasana, iyadana way xadfantahay, xasana nasiib, maqfiro iyo janno iyo nicmo iyo rido Ilaahu nasiib. Innaa hudnaa ilayka, Ilaahu kuu noqonay, waa ku toobadkeen, xumihii aan ku jirna o dhan waa kaaga toobadkeen. Qaala Rabbi wuxuu yidhi cadaabii cadaabkayga usiibu waan asiibayaa bihi cadaabka man ashaa, ninkaan rabaan ku asiibaya waan ku ridaya. Wa raxmatii naxariistaydana wasicad way u waasic noqotay kulla shay, shay kasta ayay koobtay. Wasicad axaatad kulla shay. Rabbi wuxuu yidhi cadaabkaygu waa gaar caam ma ah, ciddii mudato ayuun baan cadaabka asaga ah ku ridaa fi dunya waalaakhira, addunya aakharaba. Ummad aan dembi lahayn ummad dembi dembaabtay inaad u qabto ma dhici doonto. Waraxmatii wasicad kulla shay, naxariistaydana meel kastay koobtay, meel kasta. Macnaha cadaabka Ilaahay, cadhada Ilahay way xadidan tahay, naxariista Ilaahayna xad male, xad male. Ilahay kitaab cinda alcarshi ah buu ku qoray markuu adduunyada abuuray, ina raxmatii sabaqad ghadabii, naxariistaydu waa ka dheeraystaa cadhadayda way ka dheeraystaa. Waraxmatii wasicad kulla shay. Adduunyada inta la joogo naxariista Ilaahay, deeqda Ilaahay, risqiga Ilaahay, nicmanta, caafiyadda Wax allaale wixii raxmada adduunyada markii la joogo waa caam, muumin iyo mushrik kulli waa nicmaysan yihin. Aakhara markii la tago naxariista iyo nicmada Ilaahay waxay ku gaar noqoni kuwa mu'miniinta ku gaar noqonaysa, khaas bay noqonaysa. Adduunyada intuu joogo waa raxmaan Ilaahay, mucamimu raxma wey, cid kastaa naxariistiisa qof harseeda ka faa'iidaysa. Laakiin aakhara markii la tago mu'miniinta ayuu ku khasisaya naxariistiisa subxaanahu wa tacaala. May adduunka inta la joogo laftirkeedu naxariista cidda waajibsatay ee iska leh waa mu'miniinta, laakiin bifadli, maadaama adduunyadii la wada joogo, bifadli lmu'miniin, mu'miniinta fadligoodii ayay kuwan gaalada ah nicmadii Ilaahay ku soo gaadhaysa. Balaayada laga difaacaya, risqigaa la siinaya, caafimaad baa la siinaya. Mu'miniintaas Ilahay nicmada u soo dejiyey, ma garanaysa, ayay hoos joogaan oo kala faa'iidaysanaya. Mu'miniinta madaxooday ku helayaan nicmada adduunyada inta la joogo. Aakhare markii la tago raxamiista iyo nicmadii Ilaahay gaar bayba noqonba. Markii aakhare la tago waxay la mid noqoni adduunyada aakhare naxariista Ilahay markii la fiiriyo, qof nal weyn shiday oo asagoo shitay inuu iftiinsado daraadteed, qof ag joogay oo markaas aan ka dheerayn nalkii asaga ku iftiinsaday oo wax ku akhristay oo kala faa'iidaystay. Nalkii u shidan yahay shitay, ninkaana shidan, cid kale waxay ka faa'iidaystay naftiisa u shiday, laakiin iftiinkii baa wuxuu gaadhay ciddii ku dhadhaweyd oo dhan. Naxariista iyo nicmada Ilahay adduunyada inta la joogo waa saa. Ninkii nalka ha dansada hadda waa dam, isagaa lahay u dansaday soomaad kii kala faa'iidaysanaya waxa ma haysto. Aakhare markay tagana sidaasay noqonaysaa oo nicmadii mu'miniinta awal horeba yacni ma aragtaa Ilaahay uu fadligooda ku siinayo, kuwane jannaday la gelayaan oo kula gaar noqonayaan, kuwiina ayagoo meel cidlaa taagan bay arkan naxariista Ilaahay ka dharla. Waraxmatii wasicat kulla shay fasaktubuhaa buu Ilaahay leeyahay. Waxaan u waajib yeelayaa, waxaan u sugayaa raxmadda ayada ah liladiina kuwa yattaquuna ka dhowrsanhaya shirkiga iyo macaasida, wa yu'tuuna zakaata zakadana siinaya, iyo waladiina kuwii hum ayagu yu'minuuna rumaynayo biaayaatina aayadaha annaga rumaynayo. Wuxuu Ilaahi subxana wa tacaala waxaan nicmadaas raxmaddaa waxaan u sugayaa oo si gaara ay ugu sugan tahay, u waajib tahay, mudan mar kastaba wixii kale uu kala faa'iidaysanaya kuwa taqwada lahoo shirkiga iyo macaasida iska ilaalinaya, Ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabtiisa iska dhowraya, zakada iyo waajibaadka gudanaya, mu'miniinna maca daalika oo aayadihii iyo intii hala rumayso Ilaahay uu yidhi oo dhan rumaysan. Waladiina hum biaayaatina yu'minuun. Culimadu waxay leeyihin mufasiriinta ah, markii Ilaahay uu yidhi waraxmatii wasicat kulla shay, Ibliis waa hadlo, wuxuu yidhi anuguba shay baan ahay, naxariista Ilaahay waan ku jiraa, naxariista Ilahay waan ku jiraa, rajo weyn baan qabaa buui. Ilahay wuxuu soo dejiyey fasaaktubuhaa liladiina yattaquuna wayu'tuuna azakaata waladiina hum biaayaatina yu'minuun. Meeshaasuu ku baxa asagoo taqa male, itaau zakaa male, iimaan male. Ibliis meeshaaba ku hadhay. Yuhuuddii baa hadasho, waxay tidhi annagu shayna waa nahay, muttaqiinna waa nahay, zakadana waan bixinaa, aayadihii Ilahay uu soo dejiyey Towraadna waan rumaysannahay, naxariista Ilahay waa noo waajibtay. Markaasuu Ilahay wuxuu soo dejiyey aladiina yattabicuuna arasuula annabiya alummiya aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraa. Markaas yahuuddii qolihii diimaha kale haysta o dhan meeshaasay ku hadheen. Liladiina aladiina kuwaasoo ladiinkaasoo aad ka sifayn kartaa, ama fasaaktubuha liladiina ayaan u sugayaa, aladiinaan u sugaya waad ka bedeshay markaa ayada waad ka bedeshay. Maya, khabar ka dhigo mubtada u xadfan dheh, hum kuwa mutaqiinta ah aladiina kuwii wey. Maya, aladiina mubtadadaad ka dhigto waxaad khabarka geysaa ya'muruhum bilmacruuf, aladiina yatabicuuna rasuul nabi kada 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 ya'muruhum, nabigaasi wuxuu amrayaa dhaho halkaa khabarka ka rid. Intaasoo ceraabad way bannaantay iyo ka badan. Aladiina hum aladiina kuwii weeye yatabicuuna raacaya, kuwa naxariista Ilaahay ay u sugan tahay, alrasuula rasuulkii raacahay, annabiya ee nabiga ahaa, ama annabiya nabiga raacahay, nabiga alummiya ummiga ahaa, alladii nabigaasoo yajiduunahu ay helahayaan maktuuban xawliya kii qoran, cindahum agtooda ku qoran, fi tawraati ku qoran, walinjiili injiilna ku qoran. Ya'muruhum xaaluu amrayo bilmacruufi waxaa sharciga lagu yaqaano uu amrayo, wayanhaahum xaaluu ka reebayo canilmunkari waxa sharciga lagu diiday xaaluu ka reebahayo, wa yuxillu xaaluu u bannaynayo u xallilayo lahum ayaga altayibaati waxyaabaha wanwanaagsan, wa yuxarimu xaaluu ka xarimayo Calayhim ayaga dushooda alkhabaa'ita, waxyaabaha xun. Wayadacu xaaluu ka dejinayo canhum ayaga israhum, culayskoodii uu ka dejinayo, iyo walaqlaala adaygyadii, israhum adaygoodii xaaluu ka dejinayo, iyo walaqlaala culaysyadii allatii aqlaashao kaanad ahayd calayhim dushooda ayaga ahayd. Sidaasuu Ilahi subxana wa tacaala. Kuwa mutaqiinta waa kuwe? Waa kuwa raacaya, ku dayanaya, rumeeyey, raacay waddadiisii, aan ka leexanin, kama baydhin, kama badanin, kama yaraanin waddadii nabiga. Kuwa way kuwa naxariista Ilaahay leh. U fiirsa adugu qur-aanka inuu uu ku soo dhoweeyo, aad qur-aanka hoos gashay inaad ka baxsan tahay, adugu xukunka isa saar. Alrasuulay raacayaan, annabiyay raacayaan. Maxaa la isugu xidhay? Rasuul waa nebi, nabina waa rasuule. Inkastoo awqaadda qaar farqi u dhexeeyo, haddana Nabi Maxamed markii la hayo asagaa laga hadlahaya, khayru khalqi, nabina waa rasuul. Maxaa la isugu daray labadii? Xagga Ilahay markii laga fiiriyo waa rasuul, Ilahay baa soo adeejisay subxana wa tacala. Xaggeenna markii laga fiiriyana waa nebi, waa noo warramaa oo culum iyo diin baa Ilahay noogu soo dhiibay oo uuna barbaraa. Nebi waa munabi, kii warramahayay, xagga Ilahay buu ka warramaa. Nabigaas kay raacayaan waa rasuul, waa nebi, waa alummi, waa ummi, ummi wey. Inta hore rasuulka waa lala wadaagay, nabiga waa lala wadaagay. Alummiya markii nabigaa soo haray sala Allahu calayh wasalam, waa Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Balse nabigu wuxuu sheegay ummaddiisa ummiyiin inay yihiin. Inna ummatun ummiyatun laa naktubu walaa naxsib buu. Annagu ummad ummiye aan nahay, waxna ma qorno, waxna ma xisaabno, sal allahu alayh wasalam. Waa xaaladdii ayada ahayd ee qur-aanku uu soo degaysaa u badnayd. Fi lummiyiin soo Ilahay ma dhihin? Ilahay baa ku sheegay rasuulan oo Ilaahay u soo diray ummiyiin nimanka la yidhaha. Carabtu saasay ahayd, laakiin ummiyadii nabiga la dagaalamay, ummaddii jahl iyo cilmi u saaray sala Allahu calayhi wasalam. Marka ummadda markii loo firiyo ummiyadu ma fiicna, laakiin nabiga markii loo fiiriyo ammaan bay u ahayd. Ummi xaggee laga kala erga? Ila alummi, nisbatan ila alummi wey, hooyaa loo nisbaynayaa oo kamaa waladatu ummuhu weeye, ka xaali wilaadati ummi, hooyadii markay dhalaysay suu ka ahaa qoraalka iyo yani waxyaabaha kicinta la kicinhayo ee la aqrinayo, markay hooyadii dhalaysay suu ka ahaa buu ka yihi. Waa ummi, hooyadii baa loo nisbeeyey. Ama maya, sha'nuhu sha'nul ummahaat, hooyooyinka shanigooda u shani ahoo ummahaadka waxay u badan jireen zamaani inay waxna qorin waxna akhrinin. Marka aduu midaad tidhahdaba hooyaa loo nisbaynaya, ama shanigii sha'nul ummi ah, ama shanigii xaaladdii hooyadii ku dhalaysaa loo nisbaynhayaa oo cadawal macrifada ahayd, qoraalka uusan xaggiisa wax ka aqoon. Waa nabiga. May alummiyi ila alummati baa loo nisbaynaya, umma, ummaddiisa. Asalka ummatiyun buu ahaa, ummatiyun, ummatiyun, markaasa taadii la gooyey litakfiif, ummiyun baa saa la yidhi. Nabi ummaddiisa jecel buu ah oo aad yani maaragtay jecelka uu qabayo sida ugu dadaalahayo heer uu naftiisa halliga gaadhay yuu ahaa. Marka nabigii loo nisbeeyey ummaddiisa wey, ummaddiisa jeclaa, ku dadaalay in badan. Marka may ummiyi waa ummulqura yaa loo nisbaynaya oo Maka ah, annabiy alummiya, nabiga ummulqura makiga ah macnaha. Inta waa la, laakiin macnaha koowaad ba macnaha lagu yaqaanay macruufku ku yahay ah. Alladii nabigaasoo yajiduunahu ay helayaan kuwan ahlu kitaabka ah, way heshoon yihiinoo way ka helayaan. Xagay ka helayaan? Qoraal uu ku qoran yahay helayaan, Towraad iyo Injiilba agtooduu ku qoran yahay, kitaabahoodii baa caddaynaya qur-aankeennaa saale. Ilaahay baana yidhi subxaanahu wa tacaala, waana qatcan hadduusan Ilaahay dhihin dhaartii la soo dejiyey maanta buu taxadinhayaa qur-aanka kale wax la imaado maa la helo. Intaasoo malaayiin nusqo qur-aana qorani mid mid dabamarsan maa la helo. Ilahay annagaa ilaalinay buu yidhi, inay yeesheen waan u joodnaa. Marka qur-aankiiba caddaynaya, haddii la baarayna uu ku yaalla labada kitaabba waa laga helay. Si kastay u dadaaleen, si kastay u jareen, si kastay ay u bedeleen, ay ku dadaaleen, haddana oo ka hoos fakaday nusakhdii kitaabka asaga ah bayna wada ilaalinin. Qaar ayaa ka midan baa daacadahay oo balaayo meel geliyey, waa la soo wada helay, waa la soo wada foofiyey. Nabigu wuxuu ku wada qoran yahay Towraad, Injiil labada. Yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraati walinjiil. Ya'muruhum wuxuu amrayaa bilmacruuf, iimaan buu amrayaa, wayanhaahum wuxuu ka reebayaa can ilmunkar, shirki buu ka reebaya. Saa waa loo fasiray. Ya'muruhum wuxuu amrayaa bilmacruufi, waxa shareecada lagu yaqaano iyo sunnada ayuu amraya. Wayanhaahum can ilmunkari, waxa sharciga lagu diido ya Iyo sunnada ka weecashadeeda ayuu ka reebaya. Wayanhaahum cani ilmunkar. Ya'muruhum bilmacruuf, wuxuu amrayaa khalcu alandaad, asnaamta in la tuuro ayuu amraya. Makaarim alakhlaaq buu amraya, silatu raxim buu amraya. Macruufku waa kaas. Wayanhaahum cani ilmunkar, munkarkii buu ka reebayaa. Oo muxuu ka reebayaa? In asnaamta la caabudo, in riximka la gooyo, in akhlaaqda la xumeeyo ayuu ka reebaya. Wayuxillu lahum alayibaati, waxyaabaha wanaagsan ayuu u banaynaya. Waxyaabaha iska xariimi jireen, ma garanaysa, xoolihii iyo badarkii iyo baxiiradii iyo saa'ibadii iyo xaamigii iyo balaayadii ay kaxayn jireen, kulli ayibaat Ilahay u xallilay. Wa yuxarimu calayhim alkhabaa'ith, waxyaabaha xunxun oo khabiidka ah aan fiicnaynna waa ka xarimaya nabiga asaga. Ilahay baa usoo dhiibay taa iyada. Khabiidka waxaa ka mid ah almaytatu, addamu, laxmu lkhinziir. Ilahay hadda sida maarata loogu madax tiiriyey doofaarkii hadda waxay fii kulli sagiirin wa kabiirin inay ka maarmi waayeen oo wax kasta ku soo daran ayagoo muslimiinta ku fasahaadisiinay ayay gaadheen hadda say u isticmaalaan xayawaan adduunka dushiisa saaran oo sida doofaar maanta loo isticmaalo loo isticmaalaya ma jiro adduunyada. Adduunya Ilahay wax ku falahay mea ayadoo doofaarka saa u isticmaashay. Muslimiintana meel kasta ugu soo galay, meel kasta doofaarka waa iska masaakiin la maamulo gacanta lagu hayo. Kuwaas waa wada khabaa'ith. Wuxuu Ilahay xarimay oo dhan waa khabiif. Zinadu waa khabiif, liwaadku waa khabiif, ma garanaysa, ribada cunitaankeeda waa khabiif, khiyaanadu waa khabiif. Wax allaala wuxuu Ilaahay noo diido dhan waa xun waa. Wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith wayadacu canhum israhum, wuxuu ka dejinayaa oo ka qaadayaa hiqal culayskii saarnaa. Aqlaal iyo jamcu qillin weeye, ayadana culays baa laysaga fasay, laakiin qilligu waxay ahaan jirtay qofka marka la mareegayo gacmihiisa iyo qoortiisa laisku xidho, gacmihiisa iyo qoortiisa dhan markii laisku siiyo isma dhaqaajin karo, sidii rabaa looga muraadsan karaa. Marka wax saas diintii hore saasay ku ahayd wey. Qof tigtigan oo aad wax loogu adadkeeyey camal bay diintii hore ku ahayd. Marka hiqalkii culayskii saarnaa ayuu ka saaraya, diin fudud buu la imaaday wey. Culayskaas marka muxuu yahay? Waa tashdiidaadkii xagga diinta, diintoodii xoogaa adag ayaa ka jiray, ballamo adag oo lagu xidhay ayaa ka jiray. Marka culaysku ka asaga wey. Aqlaashana waa culaysyo fada badan oo diintoodu ay qabtay, tii ayadahayd buu yani fududaynaya oo diintiisa maxaa tii fududaynaysa wey. Marka culaysyadaas waxaa ka mid ah, haddii aan wax ka tilmaanno, waa iska macruufe, qof haddii uu toobadkeeni naftiisa ha dilay xubin hadday dembi gasho xubinta ha la gooye marada meel hadday nijaasa ka gaadho meeshii ayadeed ha la gooyo ayay ahayd. Qof hadduu qof dilo qisaastaa waajib ahayd, diyadu xaaraan bay ahayd, diyadu xaaraan bay ahayd. Maalinta sabtida shaqadu ma bannaaneen, salaaddu meelaan kaniisada kuma asixi jirin. Waxaasoo dhan culays saarnaa buu ah. Waxoo dhan Ilahay waa dejiyey subxana wa taala, diintan waa ku dejiyey. Walaqlaala culaysyadii allatii kaanat calayhim dushooda ahayd. Faaladiina kuwii aamanuu rumeeyey bihi nabiga asaga ah oo wacazaruuhu weyneeyey wa nasaruuhu u hiiliyey watabacuu raacay annuura nuur raacay alladii nuurka unsila la dejiyey macahu asaga maciisa la soo dejiyey, ulaa'ika kuwaas hum ayagu unbaa almuflixuuna kuwii liibaanoo guulaystay abu Ilahi subxana wa tacaala. Waladiina aamanuu bihi, nabiga asaga kuwii rumeeyey noocii ha bahaadee, wacazaruuhu waqiruuhu wacadamuuh weyneeyey tacdiimiyey, wanasaruuhu u hiiliyo garab istaagay markuu noolaa, markuu dhintayna diintiisii u nusreeyey dhulka ka qaaday. Watabacuu nuura aladii unzila maca, qur-aankii lagu soo dejiyey waa nuur, nuur weeye qur-aanku. Qur-aankii raacay nuur, intaasuu qur-aanka nuur ku magacaabay, maxaa yeelay xaquu nuurinayaa oo jahliguu nuurinayaa oo yani qofka basiiro yeelanayo aakhiradii buu nuur yahay oo waa nuur qur-aanku. Annuur aladii unzila maca, unzila la soo dejiyey, macahu nabiga maciisa la soo dejiyey, macnaha nabigaa la soo raaciyey, sida nabiga wax la soo dejiyey uu u yahay camal. Ilahay baa soo diray, soo diridda nabiga la soo diray inzaal lagu magacaabay. Qur-aanka nabiga markii la soo dejiyey qur-aan baa lala soo dejiyaa, waa isla socda, kala tegi maayaan. Annuur aladii unzila la soo dejiyey, annuura raacay alladii nuurkii unzila la soo dejiyey macahu maca nabiyi nabiga maciisa rumeeyey.
Macahu maca nabiy, macnaha nuurkii bay ay raaceen, nuurkii waxay la raaceen macahu, nabigiina way la sii raaceen. Nuurkii macahu unzila la soo dejiyey, watabcuu raacay annuura, nuur raacay, alladii nuurkii unzila la soo dejiyey macahu maca nabiy, waxay nabigiina raacayaan. Nuurkii bay raaceen, nabigana way raaceen. Macnuhu waa saas, waa loo fasiray taa ayadan. Ama unzila macahu ku tacaluj oo macahu la soo dejiyey. Ulaa'ika hum almuflixuun. Qul waxaad tidhahda yaa ayuha annaasu, ee dadka ahow, innii anugu rasuulullaahi, rasuulka ilaahay baana, kii ilaahay uu soo diray baana, ilaykum idinka lidiin soo diray, jamiican xaalaad idayl tihiin oo dhammaan tihiin. Alladii ilaahaasoo lahu leh mulku samaawaati, samooyinka lahaashahooda, waalardi, arlada lahaashaheeda. Laa ilaaha ku kaloo mudan in la caabudo ma jiro ilaa huwa asaga mooyeene. Yuxyii kii nooleeya wey ilaahay, wa yumiitu kii dila wey. Fa aaminuu rumeeya billaahi, ilaahay rumeeya, wa rasuulihi rumeeya, rasuulkii annabiyi ee nabiga ah, alummiyi ee ummiga ah, alladii kaasoo yu'minu rumaynaya billaahi, ilaahay rumaynaya, wa kelimaatihi, kelimooyinkiisana rumaynaya. Watabicuuhu raaca rasuulka asaga ah, lacallakum tahtaduun, si aad u hanuuntaan daraaddeed. Waxaad ku tidhahdaa bale nabiga, yaa ayuha nnaasu, dadow, waa naas oo dhan ow. Ayadu waxay daliil u tahay nabiga risaaladiisu inay caam ahayd, dadoo dhan loo soo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas. Innii rasuulullaahi, kuu ilaahay soo diray baan ahay, ilaykum, idinkuu ilahay idinkii soo diray, jamiican waa dhammaan, cid gaara ma, carab ma ah, cajab ma ah, keliya cid kasta wey. Ilaahayga soo diray waa kee? Waa ilaahay awoodda lahaa oo in la khilaafo lagu baabaahayo, aan la khilaafi karin. Haddii la khilaafo dhib baa imaanaya. Waa ilaahay ilaahay mulku samaawaati waalard, ifkan aan joogo, ka sare iyo ka hoose, waxa ku dhex jiro, wamaa taxta thara, kulli ilahay gala wa. Laa ilaaha ilaa huwa, ilaah kalena adduunka kama jiraba. Ifkan aan saarannahay iyo wujuudka eef kuma leh ilaah mudan in la caabudo oon asaga ahayn. Laa ilaaha illaa huwa. Sifaat qaali u ilahay leeyahay, yuxyii, yaxyaa noolayn asaga iska leh, wa yumiit, imaata dilidna asaga iska leh, cid kaloo lale malaha subxaana wa tacaala. Marka hadduuba ilaahay isoo diray, ilaahaygan ilaahay awooddaa lehay annaga nalahaa uu yahay, waajibkan waa maxay marka? Fa aaminuu billaah, ilaahaygaa rumeeye, wa rasuulihina rumeeye, annabiyi alummiy, rasuul kale ma ah, waa Muxamed annabi alummi, waa asaga. Rasuulkaasi sifaat qaali ah buu leeyahayo, alladii yuuminu billaah, ilahay buu rumaysan yahay, wa kelimaatihi, qur-aanka ilahay uu soo dejiyeyna waa rumaysan yahay, iyo wixii hore ilahay uu soo dejiyo kutub samaawi ah oo dhan waa rumaysan yahay. Annabiy alummiy aladii yuuminu billahi wa kelimatihina waa la akhriyay. Wa kelimatihi, wa kelimatihi markii la dhaho, dee inay jinsi uu yahay oo wuxuu ilaahay uu soo dejiyo kalaamkiisa ahaa oo dhan laga wado waa suuragal. Wa kelimatihi qur-aanka bas in lagu wadana waa suuragal. Wa kelimatihi markii la akhriyo, wa kelimatihi in Ciisa lagu wadana waa dhici kartaa. Nabiyullaahi Ciisa yuu rumaysan yahay. Markaas markii saa la dhaho, yuhuuddaa loo daba xulay oo yuhuude idinkoo kale maaha, idinku Ciise waa u gafteen, waa beenayseen, waana u gafteen, isagu saa maaha. Ambiyada ilahay dhan bur xataa Ciisa aad beensantihin waa rumaysan. Watabicuuhu lacallakum tahtaduun, raaca nabiga, ku dayda jidkiisa mara, markaasaad hidaaya helaysaa. Haddaad jidkiisi ka weecataan, maya, waad dhunteen wey. Wa min qowmi Muusa, nabiyallaahi Muusa qoomkiisii waxaa ka mid ah ummatun, ummad baa ka mid ah, ummaddoo yahduuna hanuuninaya annaasa dad amaba ka mid aba oon ka dhammaanin markuu qur-aanka soo degayey, ummad xaqa dadka ku hanuuninaya, xaqiina xukumay ooba ku noolba xaqi, aan bedelin, aan taxriifinin, dhab u haysto. Kuwa marka waxay keeni xaqii oo dhab inay haysteen, waxay keeni nabiga inay hore ka rumeeyaan, waxay xaqii ay haysteen baa caddaynayo ay la fadhiyaan. Waa ummaddii hore ee Nabi Muuse, may waa kuwii nabigeenna raacay, yahuuddana ahaa wey, si dhaba nabiga u raacay sala allahu calayh wasalam. Qowm Muuse bay ka mid ahaan jireen, waa yahuud, kitaabka Tawraada bay haysteen, laakiin kitaabkii xaqa ahaa qur-aankaa bay qabsadeen. Qur-aankii bay maanta dadka xukumayaan, ay dadka ugu yeedhayaan, ugu yeedhayaan. Ummatun yahduuna, yahduunadan macnaa yadcuuna, way ugu yeedhayaan, yarshuduuna, way ku hanuuninayaan, bilxaqi, xaqi bay dadka ugu yeedhayaan, ducaad ku yihiin inay tahay waa loo fasiray. Yahduuna macnaa yahtaduuna, an yahduuna, yahduuna macnaa yahtaduuna wey, ayaga baa ku hanuunsan.
Bay ku hanuunsan yihiin, xaqi bay ku hanuunsan yihiin. Wayastaqiimuuna bihi, waa ku toosan yihiin, waa loo fasiray. Wayacdiluuna, yaxkumuuna, waxay xukumayaan, bihi bilxaq, xaqi bay xukumayaan, waa loo fasiray. Wa bihi yacdiluun, wa bihi bilcadli, markaa bihida xaqan u celin, wa bihi bilcadli bay yacdiluuna, yuqiimuuna, oogayaan cadaaladii bay oogayaanoo ummadda ay ku maamulahayaan, waa loo fasiray iyada. Waqatacnaahum 12 asbaatan umama waawxaynaa ilaa Muusa id istasqaahu qowmuhu an idrib bicasaaka alxajar. Waqatacnaahum, waan kala saarnay. Waqatacnaahum, waxaan u kala saarnay, 12, 12, asbaatan ayaan u kala saarnay, qabaa'il. Qatacnaahum, waxaan u kala saarnay waan u kala bixinay, faraqnaahum 12, 12 ayaan u kala saarnay, asbaatan qabaa'il ayaan u kala saarnay, umaman ummado ayaan u kala saarnay. Waa reer Banu Israa'iil. Waxaynaa waxaan u waxyoonnay ilaa Muusa, Muuse waxaan u waxyoonnay, id waqti istasqaahu, roob ay weydiisteen, qowmuhu qowmkiisii, an idrib dhufo, bicasaaka ushaada, alxajara dhagaxa ku dhufo. Fanbajasat, fanfajarad, waxaa ka dhambalantay, minhu dhagaxii, 12, 12, caynan oo min cayni ilaah. Qad calima, wuu ogaaday, kullu unaasin, kullu sibtin, qabiil kasta wuxuu ogaaday, mashrabahum, makabracabkooduu ogaaday. Wadallalnaa, waan hadhaynay, calayhim dushooda, alghamaama, daruurtii baan u hadhaynay. Waanzalnaa, waan dejinnay, calayhim dushooda waxaan ku soo dejinnay, almanna, malab cireed, iyo wasalwa, shimbiro buurbuuran. Wa qulnaa lahum, waxaan u nidhi, kuluu cuna, min tayibaati maa rasaqnaakum, kii aan idin siinay kiisa wanaagsan cuna. Wamaa dalamuunaa, annaga namaysan dulminin, walaakin kaanuu, waxay ahaadeen, yadlimuuna, kuwii dulminaya, anfusahum, naftooda kuwa dulminaya, waxyeelaynaya yay noqdeen buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Reer Bani Israiil baa laga hadlaya. Waxaan u qaybinay 12 qabiil, 12 sibti, oo markii dambe ummado iyo qabaa'il waaweyn sii noqday. Walaadu Nabiyullahi Yacquub baa 12 ahayd, waladkii la arkaaba qabiil weyn baa ka beermay. Marka 12 asbaad bay ahayd. Sibtigu, asbaadu waa jamcu sibtin, sibtigu waxaa weeye bimansilati alqabiilati lilcarab, wax meeshaas Yahuudda u ahaa wey. 12 qabiil oo ummado iyo shucuub waaweyn noqday ayaan ayaga u qaybinay oo halkaasay ku qaybsanaa u kala abtirsan yihiin buu Ilahi subxana wa tacaala. Nabiyullaahi Muusa waan waxyoonnay markii qowmkiisii ay roob weydiisteen. Nabiyullahi Muuse weydiisanayaan. Nabi Muuse roob ma kari kare ogow. Qof waxaan Ilaahay mooyeene cid kari karta aan jirin, qof haddaad weydiisato gaalnimo ma aha, gaalnimo ma aha. Hadda asagu Ilahay inuu noqday oo awood uu leeyahay oo mudan yahay wixii asaga inuu keeno aad aaminsantahay, waad ku gaaloobi. Ilaahay iiga bari haddaad leedahayna ku gaaloobi maysid. Waaba kanba ma roob uu Nabi Muuse heli karaa? Maya, Ilaahay noo weydiin bay ka wadeen, kuma gaaloobin. Qur-aanku waa soo gudbiyey. Istasqaahu, asaga waxaa roob weydiiyey qowmuhu, roob baan u baahannahay dheh, Ilaahay noo bari way macnaheedu ku toosonaya. Ilaahay marka Ilaahay buu roobkii weydiistay Nabiyullaahi Muuse. Ilahay Nabiyullahi Muuse wuxuu u waxyooday an idrib bicasaaka alxajara, ushaada dhagax ku dhufo. Fanbajasat minhu 12 caynan, 12 ilood baa dhagaxii haw ka soo tagay oo durduraysa, mid horeba aan joogsi lahayn. Dhagaxii markuu usha ku dhuftay oo ushiisii ayada ah ee mucjizada noqonaysa weeyaan. An idrib bicasaaka alxajar fanbajasat, fanfajarad bay Suurat Albaqara tii. Infajarad, inbajasad waa isku laba, labadaba waa isku macno, alfaadooda kala bedelan. Mufasiriinta qaar baa saa u fasiray, qaarna waxay leeyihiin inbajasad waxaa weeye way dhididay, horta dhagaxii baa dhididay, 12 meelood buu ka dhididay. Markaa bacdigeedii haddana infijaarkii uu ku xigay oo meelihii ayada ay burqadeen. 12 caynan min cayn. Qolo kasta 12 qabiil bay ahaayeene il socoto unbay aroortay oo cid ciddii kale ku riixday ma jirin wey. Wadallalna calayhim alghamaama, waqti katiiha ay ahayd ay wareegayeenay, yani way bi'i lahayn, way dhammaan lahaayeen. Habeen yaal midna mana midna ma istaagaynin, midna ma istaagaynin, habeen iyo maalin saasay u socdeen. Marka Ilaahay baa baaqi yeelayoo ciqaabtii iyo cadaabkii loogu talagay inay dhamiyaanna Ilaahay wuu rabay, waana weli naxariista Ilahay, naxariista Ilahay way dhex socotay oo markay kulaylka socdaan daruur baa hadhaynaysay. Bahal mani la yidhaahdo oo culamada ciraab Soomaalida isaga laqbayn jirtay, laakiin wax xagtu oga ogyahay ama bahashan yani Xalwada ah wax u eg wey, oo weli xataa meelo ka soo adduunku ka soo dhacaa jirta. Meeshan Ciraaq ka mida Kurdiyiinta ay degan yihiin, buure ku yaallo, hadda soo sawirhayaan meeshan kusoo degaa ilahay bay iska soo qaqaataan weli. Marka kaasaa Ilahay usoo riridi jiray, usoo dejin jiray. Shimbire buurbuuranna Ilahay wuu usoo diri jiray oo diyaara, oo shimbiraha Soomaalida la yihahdo oo eg iska qalin jiray. Ilahay wuxuu ku yidhi: "Kuluu min tayibaati maa razaqnaakum", risqiga aynu ku irsaaqnay cuna, kaalmaysta, dhib baad ku jirtaan, biyahana cabba. Wamaa dalamuunaa buu Ilahi subxana watacala, annaga wax noomay geysan, Ilahay waxba ma geysan karaa, laakiin waxa naftooda wax yeeleeyey ciqaabta intaan isku soo jiiday ayay ahaayeen buu Ilahi subxana wa tacaala. Wadkur, ka sheekee Nabi Allow, id waqti qiila lahum, id waqti qiila loo yidhi lahum ayagu: uskunuu, dega, haadihi tan alqarya ee tuulada, wa kuluu, cuna, minhaa qaryada ayada ah, xaytu shi'tum, meeshaad doontaan ka cuna, waquuluu dhaha xitatun mas'alatunaa, ila waxaan kaa rabno xitatun, dembi dhaaf weeye dhaha. Wadkhuluu baaba, baaba alqarya, qaryada irideeda gala, sujadan xaalaatin kuwii sujuudsan. Naqfir, waan dhaafaynaa, lakum, idinkaan idiin dhaafaynaa, khatii'aatikum, dunuubtiinaan idiin dhaafaynaa. Sanasiidu, waan u siyaadinaynaa, almuxsiniina, kuwa ixsaanka sameeyo wanaag baan u siyaadinaya Ilahi subxana wa tacaala. Ilahay wuxuu ku yidhi markii tiihii uu ka dhammaaday oo zamkii tiiha lasoo afjaray, ee haddana Ilahay amar kala siiyey, tuuladan oo Baytulmuqadasa gala la yidhi, halkaa ku noolaada, diinta ka nashiya, ragga ninka meesha ku sugan ee gaalada ay la jihaada ka saara meesha iyada, tawxiidka fidiya, saasaa lagu yidhi. Id qiila lahum uskunuu haadihi alqarya, dega ama gala. Gala waxay ahayd Suurat Albaqara, tanna degaa la yidhi, deegaankaasaa Ilahay idin siiya, gala. Dhul barwaaqo oo yacni fawaakihda iyo geedaha la cunay iyo midhaha iyo wax badan oo barako badan buu ahaaye, meeshaa rabtaan ka cunay, idinkaa iskale. Ilaahayna dembi dhaaf weydiista oo xita dhaha, aquulu xita, Ilahu noo dembi dhaaf dhaha. Baabal qarya markaad gelaysaan idinkuu saajidiina oo madaxa lalminhayo hoos u rukuucsan gala oo tawaaduca. Intaa haddaad yeesha, Ilahay wuxuu yihi: naqfir lakum khatii'aatikum, dunuubtiinni baan idiin dhaafayna. Amarka haddaad qaataan meeshii ayadayd gashaan, Ilahay dembi dhaaf weydiisataan, idinkuaan yani isqaadqaadaynin oo madaxa kibiraynin aad oo sujuudsan aad gashaan, naqfir lakum khatii'aatikum. Maalintii Maka uu nabiga 10,000 oo ciidan uu ku furtay, asagoo hasha kooraheeda madaxa ku sujuudahay, aad u tawaaducahay ayuu galay. Saasoo kale laga rabay, ma yeelin. Naqfir lakum khatii'aatikum, naqfir lakum qolada akhrisay khatii'aatikum sidan bay u jamcisay ama khataayaakum bay akhrisay, khataayaakum. Qolo waxaa jirta quraada ka mid oo akhrisay tughfar lakum akhrisay. Qoladaas khatii'atukum oo mufradana way akhriyeen oo ta'da la godayo, khatii'aatukum oo jamco ta'da la godahayana way akhriyeen. Qolada tughfarti, tughfar waa la dhaafi, lakum idinkaa laidiin dhaafi, khatii'atukum dembigiinni baa laidiin dhaafi, ama khatii'aatukum dunuubtiinni baa laidiin dhaafi. Waa naa'i faacilkii tughfarta markaas. Sanaziidu lmuxsiniina ixsaanan, wanaag baanu ziyaadinaya Ilahi subxana wa tacaala. Kuwa shaakiriinta muxsiniinta ah nicmada iyo khayrka u kordhinayna. Fabadala aladiina, kuwii way bedeleen, dalamuu, dulmiga sameeyeen, oo minhum min bani Israa'iila ka mida, qowlan bay bedeleen, qowlka hayr aladii, qowlan bay bedel qaateen, qowlka hayr aladii kii aan ahayn, qiila loo yidhi lahum ayaga loo yidhi dhah. Fa arsalnaa, waan dirnay, calayhim dushooda waxaan ku soo dirnay rijzan cadaab, cadaabku min asamaa, samada xaggeeda ka socda, bimaa kaanuu, bisababi maa kaanuu yadlimuun, dulmigii iyo cisyaanka ay sameeyeen sababteeda yaa loogu soo salabay Ilahi subxana wa tacaala. Markii la yidhi idinkoo xita weydiiya, xinta bay dhaheen, xabad xintaan Ilaah ku weydiinaya, sujuud ku gala. Markii la ayagoo dabada ku siqaya ayay galeen. Ficilkiina la amrayna ficil xun bay ku bedeleen, qowlkii la amray qowl istihzaa oo jeesjeesa ayay ku bedeleen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xagga samada ayaan cadaab kaga soo dirnay bay rijzan, rijiga taacuun buu ahaa, taacuun baa ku dhacay, waa baaba'een. Wax macno leh intii mu'miniintayd mooyeene ee Ilaahay rumaysay ee markaa iyada amarka Ilahay fulisay wax macno leh kama fakan. Was'alhum, nabiyow weydii, can ilqaryati, can ahli lqarya, qaryadii dadkeedii wax ka weydii, allatii qaryadii kaanat ahayd xaadirata albaxri, badda U deris ah. Id waqti yacduuna ay xadgudbayeen fi sabti, sabtida ay ku xadgudbayeen. Id waqti bay xadgudbeen ta'tiihim ay u imaanaysay xiitaanuhum mallayadooda yowma sabtihim, sabtidooda maalinteeda, shuracan xaalay tahay tii bannaan jooga. Wa yowma maalinta laa yasbituuna ay sabtiyeysanayninna laa ta'tiihim uma iman mayso. Kadalika sidaasaan nabluuhum u imtixaanaynaa bimaa kaanuu yafsuquun bisababi fisqihim, fisqiga ay samayn jireen sababteeda baa Ilahi subxana wa tacaala. Weydii oo ka warso qoladii qaryada ahayd. Qaryadaas culamada mufasiriinta qaar Ayla la dhihi jiray, yani ma aragtaay meelahan Urdun iyo udhexayso ayay ku taallay ayay leeyihiin mufasiriintu qaar. Qaarna waxay leeyihiin meesha yani ma aragtay Tabariya la yidhahdo ardu Shaam ka mid ahayd ayay ku taallay. Qaryo inay ahayd buu Qur-aanku sheegay, inaan rumaynin baa waajib. Dad deegaankaas ayay ahaayeen oo weliba reer Bani Israa'iil. Yahuudda dhibkeedii Qur-aanku in badan buu ka hadlay. Halkaasay deganaayeen meel badda agteeda. Ilahay baa ku yidhi subxaana wa tacala maalinta sabtida ha uwaadhanina, malayga badda ku jiro faraha ka qaada. Dad yani mustaadiinahoo uwaarsaday ahay, ha u dhowaanina maalinta ayada. Ilahay baa imtixaanayo maalmihii kale malaygu bad buu gelaya, in la raaraadiyo oo yani maaragtay lasoo dabo oo badda weyn la galo oo dhib loo maro mooye lama helayo. Maalinta sabtidana waa soo dhoobanaya, badda dusheeda buu saa isu soo dhoobaya, weliba xeebtuu gafuurka soo saarhaya oo meesha aad ka laaci karto isu soo tubaya, isagoo burburan oo qurux badan oo intaasoo nooc noocyihii la jeclaa ah ood wanan burburan moodayso ayuu halkan isa soo dhigay. Waa lagu imtixaanaya. Marka shaydaan baa la xidhiidhsaday bahalka quruxdiisa ayagoo daawanhaya oo dherer ka daawanhaya yuu shaydaan waxyi u sameeyey oo la xidhiidho. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad uwaarsataan ayuunbuu idinka reebay, inaad cuntaan buu Ilahay idinka reebay mooye inaad qabsataan Ilahay idinka reebay. Qaqabsada maalinta sita urursada, Axadda cunid ku bilaaba buu yidhi. Garanaysa maya? Wuxuu yidhi waxaad samaysaan keliya u jeexa, keliya uu malaygu ku soo dhici karo oo markuu ku dhaco uusan dib u noqon karin, hoos u qodan, keliyahaas ku soo gura sabtida, khalaas, Axaddii wixii ka dambeeyana la baxa buu. Maxaa yeelay maalmahaas inaad wixiin cuntaan Ilahay idinkama xarimin. Adu saasuu ka dhaadhiciyey. Sidii bay sameeyeen. Mudday bahalkii xaylaynayeenoo sabtida inta qabtaan ay maalmaha ku cun hayeen ama keliga ay ku guran hayeen. Markii dambena waxay dhaheen intaa ka badan Ilahay waxba nagama xarimi kara, reer Bani Israa'iil baan nahay oo xalaal weeye, toos bay u qaateen. Dadkii qaryada la deganaa saddex qaybood bay noqdeen. Qayb waxay dhaheen war Ilahay ka baqa, war halaagsamina, war waxa Ilahay baa naga xarimay, war inuu bannaanka iskeenay soo ma artaan, war waa imtixaan, war jooga. Qolana shibinta iska tiri iyo weliba qoladii eedaysay, qoladii ducaadda ahayd bay eedaysayoo lima taciduuna qowman ilaahu muhlikum ow mucadibuhum cadaaban shadiidan ayay dhaheen. Qolana tii haddii uwaarsiga faraha kula jirtay noqdeen. Saddexdaasay isu kala gooyeen. Qoladii ducaaddeed markii warkooda la yeeli waayey, derbi bay meeshooda ku goosteen oo tuulada meel rid goonay la baxeen oo ay ka soo galaan oo ay ka baxaan. Saasay samey, waa iska xidheen. Marka qisadu hadda waa bilow, aayadaha soo socdaa dhammaystiray. Was'alhum, nabigu ka warso, can ilqarya, can xaali ilqarya, can ahli ilqarya. Qaryadu waa deegaanka guryaha iyo dhagxaanta iyo geedaha, kuwaasna wax laga warsada ma laho, mana ku fahmayaan, jawaabna bixin maayaan. Dadkii qaryada deganaa baa laleeyahay wax ka weydii. Dadkaana way tegeene, ilmahoodii joogoo Yuhuudda ah taariikhdii hayaane, bal waraystaa laleeyahay. Allatii qaryadoo kaanad ahayd xaadirata albaxri, badda tu yani maaragtay u xaadir ahoo u deris ah. Id waqti yacduuna ay tallaabahayeen, ay xadda tallaabayeen, fi sabti, maalinta sabtida. Id waqti ta'tiihim ay u timaanaysay xiitaanuhum, jamcu xuut weeye, malleeyadooda ay u timaanaysay yowma sabti, maalinta sabtida u ah, shuracan xaalati tu daahira calaa wajhi ilmaa, biyaha dushooda tu imanaysa xaalati. Wa yowma laa yasbituuna, maalintay sabtiyeysanayno maalmaha kale ah, laa ta'tiihim u iman mayso. Kadalika sidaasaa nabluhum u imtixaanay bima kaanuu yafsiquuna bisababi fisqihim. Wsala allahu wasalam wbaarak cala sayidina Muxamed wa subxana wataala.